الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني، kelimadeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala, maadaama aan soo gaarnay bishii Ramadaan gebagabadeedii iyo dhammaadkeedii, xukun kale oo naloo jideeyey waa sakaatulfitriga. Sakaatulfitriga ayaanu si kooban insha Allahu tacaala ayaan u tilmaami doonaa. Waxaanu tilmaami doonaa qodobka koowaad, xukumkeeda muxuu yahay, xukumkeeda muxuu yahay. Waxaan kaloo tilmaami doonaa xikmadda ku jirta ee sharciga uu u jideeyey, jinsiga iyo nooca la bixinahayo sakaatulfidriga, goormay sakaatulfidriga wakhtiga ay waajibayso in la bixiyo sakaatulfidriga. Qodobadaasaan tilmaami doonaa. Sakaatulfidriga xukumkeeda waa waajib weeye. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ayayna ku sugan tahay, nebigaa waajibiyey. Xadiidka Cabdulaahi bni Cumar waa kii lahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam: farada rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu waajibiyey zakaata alfitri, zakada loo yaqaana zakaatulfitri, min Ramadaan, saacan ayuu waajibiyey oo min tamrin ah, 2 kiilo iyo bar oo timira in la bixiyo, aw saacan in la bixiyo 2 kiilo iyo bar oo min shaciirin qamadi ah, cala alcabdi aa laga bixinahayaa, waalxuri waaldakari waalunthaa ayay waajib ku tahay, waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin, dadkaasoo dhan bay waajib ku tahay, ay saaran tahay. Addoonkii waajib ku tahay, xorkii, dakarkii, unhaagii, sagiir, kabiir, intaasoo dhan oo muslimiin ahba waa laga rabaa sakaatulfidrigii inay bixiyaan. Marka sakaatulfidriga waa waajib weeye, xadiidka nabigeena ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda ku jirto sakaatulfidriga waxaa weeye waa duhra, tathiiru asaa'im, qofkii saa'imka ahaa ayay dahiraysaa, mimaa yaxsulu fii sawmihi, wixii soomkiisa dhexdiisa soo xasilay. Intuu soomanaa wixii soo gaaray soonkiisa oo ah nuqsaan iyo laqwi iyo ismi ah, waxaasoo dhan bay waxay uga tahay tathiir, ay u kabaysaa. Xikmadaha kaloo ku jira waxaa ka mid ah in masaakiinta laga farxiyo maalinkaa oy ka qayb qaataan faraxa, ay ka qayb qaataan oo su'aasha laga kaafiyo. Waxaa kaloo ka mid ahay dhaheen culummadu idhaaru shukri nicmati illaah, nicmada Ilaahay shukrigeeda in la muujiyo, Allihii ku soo waafajiyey bishii Ramadaan ee ku waafajiyey inaad soonto oo qiyaamkeedii ku waafajiyey oo dhammaadkeedii ku soo gaarsiiyey, Allahaas shukrigiisa inaad muujiso ayaa xikmadaha ka mid a. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sii tilmaamay xadiidkiisa, xadiidka Cabdullahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, xikmadduu noo tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jirto. Farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu waajibiyey zakaata alfitri duhratan, iyadoo ah dahirid, lisaa'imi min allagwi, wixii laqwi iyo xumaan soonkiisa ka dhacay, waalrafathi, wa tucmatan lilmasaakiin. Xikmadda soo maartid, ducma iyo quudin bay u tahay masaakiinta. Wakhtiga la bixinahayo sakaatulfitriga sideedaba, haddii marba bisha Ramadaan ay bilaabato, intii Ramadaan lagu jiro oo dhan waa la bixin karaa, laakiin waxay si gooni ah waajib u noqonaysaa qabla salaati alciidi in la bixiyo, qabla salaati alciidi in la bixiyo.
Markaasay waajibaysaa. Waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: faman addaaha qabla asalaah fahiya zakaatun maqbuulah, waman addaaha bacda asalaah fahiya sadaqatun min asadaqaat. Waa sadaqa sadaqooyinka ka mid a. Markaa yay ku waajibaysaa sakaatulfitriga? Waxay ku waajibaysaa qofkii laga helo saddex shardi. Qofku waa inuu islaam yahay, waa inay u dhacdo qorraxda maalinka u dambeeya Ramadaan, qofku waa inuu haysto wax dheeraad ka ah cuntadiisa iyo cuntada ciyaalkiisa. Saddexdaa shardi qofkii laga helay ayay waajib ku tahay. Dayib, qofka asaga naftiisa ayaa sakada iska bixinayo, ciddii nafaqadeeda ay ku waajibtayna wuu ka bixinayaa oo muslimiin ah, sawjadiisii, addoonkiisii, waalidkii oon waxba haysanin, ee ilmihiisa wuu ka bixinayaa. Dayib, maxaa la bixinayaa marka? Qadarka la bixinahayo waxa weeye waa 2 kiilo iyo bar oo quudka magaalada marka qofka uu joogo khaalibka u ah, lagana cuno, laga isticmaalo ayuu bixinayaa. Saaca waa tii xadiidka aan kusoo tilmaannay. Waxa weeye wuxuu u dhigmaa bay dhaheen culummada markii la isku celceliyo cabirkiisa, beeggiisa, 2 kiilo iyo bar. Haddaad ka sii badisana oo 3 kiilo ka dhigtana waa ajir iyo xasanaad kuu ziyaaday, laakiin ugu yaraan 2 kiilo iyo bar weeye. Ayib, wakhtiga la bixinayana waan tilmaannay, wakhtu jawaaz ah oo ilaa Ramadaanka o dhan baa lasii bixin karaa. Wakhtiga ugu dambeeya waajibka ay tahay oo qasabka kugu tahayna waxaa weeye intaan salaadda iyo musallaha aan la aadin. Waxaa kaloo bannaan in la hormariyo maalin ama 2 maalin, 28-da, 29-ka, marka Ramadaan uu sii marahayo, sida maantaoo kaleeto in lasii bixiyo, ayadana way bannaan tahay wayna sugan tahay. Yaa la siinahayaa? Waxaa la siinahayaa dadkii masaakiinta ahaa ee sakada xoolaha la siin jiray, fuqarada, masaakiinta, caamiliinta, mu'allafatu alquluub, addoommada, dadka daymaysan, dadka jidka Ilaahay ku jihaadayo, ibnu sabiilka oo musaafirka ah, dadkaasaa la siinaya. Ma lagu bixin karaa qiimo iyo qarash? Ma lagu bixin karaa? Waa mas'alo culummada ay isku hayaan. Ee dhinacyo badan markii laga fiiriyana, ee inkastoo naska uu tilmaamin oo naska uu tilmaamay dacaam iyo quud iyo cunto uu tilmaamay, culummada waxay leeyihiin waa la bixin karaa oo qarash waa lagu bixin karaa u dhigmo 2 kiilo iyo bar. Intaas ayaan ku gaabinaynaa kelimadeenna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.